Horey ayaan idinkugu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan daacad ka ahayn in wadahadal dhaba uu la galo mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena laga heshiiyo arrimaha masiiriga ah ee mucaaradka Soomaaliya ay iskula dhegan yihiin, sida doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu howlaneed. Hadda mar kale maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo iyo sidoo kale ficil weyn, kaas oo mucaaradka Soomaaliya haddii ay ka caroodaan soo afjari kara, sidoo kalena soo gebagabay karaa rajadii laga qabay in mucaaradka Soomaaliya ay la heshiiyaan Villa Soomaaliya, sidoo kalena leesku afkarto halka uu dalku aadayo 15-ka May sanadka 2026-ka. Iyagoo magaalada Muqdisho dartiis u imaaday, sidoo kalena safaro kala duwan oo ay ku joogeen qaarkood dalalka dibadda iyo sidoo kale magaalooyinkii iyo gobolladii ay ka talinayeen. Waxaan uga jeedaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, dhammaan shaqooyinkaasoo idil soo daayay, sidoo kalena magaalada Muqdisho madaxweynaha dartii u imaaday, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu kula kacay bahdilkii ugu weynaa. Safar deg dega ayuu dalka uga baxay, iyagoo sugaya, sidoo kalena ka sugaya inuu la shiro, sidoo kalena ay kala heshiiyaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, ayuu dalka isaga baxay. Waxauna iska xaadiriyey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas uu kaga qaybgelayo shirka Midowda Africa. Maxay ka dhigan tahay in uu dalka isaga baxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu u baxo safaro tamashleyna oo uu ka cudur daaran karay, sidoo kalena uu oran karayay aniga waa lay fadhiyaa, dalkayga iyo dadkayga ayaana masiirkiisa ka talinayaa oo aan ka wada hadlaynaa aniga iyo sidoo kale koox ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya? Laakiin taas beddelkeeda waxa uu qaatay inuu bahdil u geysto xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taas oo muujinaysa madaxweynaha inuusan daacad ka ahayn wadahadalka uu doonayo ama uu sheegayay inuu la gelayo mucaaradka Soomaaliya, arrimaha masiiriga ah ee leesku hayana in laga heshiiyo uusan daacad ka ahayn madaxweynaha. Dhowr tusaale ayaan ku siinayaa. Middani waa midda ugu fudud, ha yeeshee tusaalooyin kale oo waaweyn oo madaxweynaha iyo kooxdiisuba ay ku dadaalayaan in gebi ahaanba lagu kala tago shirkaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow mar kale, qaybta hoose ee commentiga like inoo saar oo sii share garay. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Mucaaradka Soomaaliya inta ka caroodaan ma iska bixi doonaan, mase waa sii dhiga adeegi doonaan oo bahdilka waa u dulqaadan doonaan? Faahfaahin ayaan dul istaagaynaa. Aragtidaada muhiim weeye, qaybta hoose ee commentiga iyo nugula wadaag, like inoo saar oo sii share garay. Arrintan maxaa ka dhalan kara haddii lagu kala tago shirka? Yaa ka mas-uul, ama mucaaradka mase madaxweynaha? Aragtidaada ayaan rabaa inaad inala wadaagto. Mahadsanidin, aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradkii Soomaaliya intooda ugu badan, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ay ku sugayaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, Axmed Madoobe iyo Siciid Danina ay degan yihiin hotel ku yaala aagga shacabka ka maran ee gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo gebagabeeyey safaro dalka dibaddiisa uu ku joogay muddooyinkii lasoo dhaafay, si gaara magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la rabay, maadaama mucaaradkii Soomaaliya ay iskugu soo aruureen gudaha dalka, markii la rabay inuu u tago, sidoo kalena uu kala shiro goobta iyo halkay ka dhacayo shirkaasi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isaga baxay dalka. Weliba waxa uu u baxay ayaa la dhihi karaa safaro aan sidaasi muhiim u ahayn oo ay ka muhiimsan yihiin in mucaaradka Soomaaliya uu kala heshiiyo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayuu kaga qaybgelayaa shirweynaha Midowda Africa, halkaas oo la aaminsan yahay in uu diri karayay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada, sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale. Ha yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu door biday arrintaasi inuu asigu safarka u xirxirto, sidoo kalena uu iska xaadiriyo Addis Ababa. Mar haddii mucaaradkii Soomaaliya oo ku shirsan, sidoo kalena soo gaaray guud ahaan magaalada Muqdisho, oo shirkii gebi ahaanba socon waayo, madaxweynaha xaggiisa ayaa uunbaa lagu tilmaami karaa dhibaatada xaggiisa ayayna ka imaan kartaa. Ma ahan keliya ficilkan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uga baxay asigoo awooday inuu ka cudur daarta shirkaasi ama ugu yaraan oo u diro ra-iisul wasaare, wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ileen meesha uun khudbad uunbaa laga jeedinayaa, moogtahay. Qof waxaa loo diri karaa wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeen, qof noocaa, dad noocaa ayaa loo diri karaa.
Laakiin nasiib daro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga ayaa boorsooyinkiisa xidxidhay, halkaasi ayuuna tegey. Waxauna leeyahay waxaan ka qaybgelayaa shirweynaha Midowda Africa, taas oo u muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaqaaqayo maalinba maalinta ka dambeysa ficilo uga sii dari kara xaaladda, sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya haddii ay ka caroodaan xaaladdu ay faraha ka bixi karayso. Ma ahan oo keliya, laakiin shuruudo waaweyn oo mucaaradka Soomaaliya ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xireen oo ay yidhaahdeen waa inaad ficilada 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 waa inaad joojisaa haddii aad rabto inaad nala heshiiso, ayuu madaxweynuhu si joogto ah maalin walba u jebiyaa. Waxaana ka mid ah wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka. Wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ayaa ka mid ah oo mucaaradka Soomaaliya ay madaxweynaha ka dalbadeen inuu halkaa ku istoobgareeyo, sidoo kalena oo halkaa ku siro. Laakiin nasiib daro, waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxaasoo dhan dhigaha ka furaysanayo. Sidoo kale wasiiradiisa ayaa u baxsanaya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, xubnihii mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Deni. Laakiin waxaasoo idil markay taagan tahay xaaladdu marka waxay u muuqataa inay faraha ka baxday. Laakiin waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adiguna aragtidaada inala wadaag, maxaa ka dhalan doona tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Asiga uunbay u daran yihiin sida ay dad badani aaminsan yihiin, laakiin mucaaradka Soomaaliya faa'iide ayay u leeyihiin, sababtoo ah iyagu 15-ka May waxa ka sokeeya waqti kuma socdo. Kadibna Xasan Sheekh waxa uu noqon doonaa sida iyaguba ku hadlaya nin iyaga ka mid a. Waxay wararee soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa aado iyo sidoo kale in mucaaradka Soomaaliya ee saaxiibadiisa ah ee raggii ay iskala soo dagaalameen dharaarihii Badbaado Qaran ay ka mid yihiin inuu la heshiiyo, yaa u fududaa? Ma shirka Midowda Africa in madaxweyne uu tago qasab miya? Waa maya. Inuu ra-iisul wasaare taga ayaa caadiya, inuu wasiir tago ayaa caadiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa loo diri karayay, wax walba ayaa la samayn karayay. Laakiin everything madaxweynuhu waxa uu gala jeeda asiga ayaa caddayn doonaa sida ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya. Waana xaaladdu waxay u muuqataa meel rajadhiga inay sii marayso. Waxay wararee soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana ila wadaag. Markana ila daawo.
Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin, dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joognaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyo, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteenu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ee hore u soo gaara in leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may, halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaama rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib dhowr baa ii muuqatay. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo wakhtiga. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin, waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo wakhtiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu labuu ku wajahan yahay, mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadalladayda dib baa u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, xaq ahaan waxba iima harin, waa warkii waa la dhameeyey. Intii u dambeysana Siciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkana waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma aanaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xoogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waana waxaan kasii wada shaqayn doona inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Markaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii dara, weliba inta hadda Siciida u dambeysay, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.